Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa subaxnimadii hore ee saaka si rasmiya xadhigga lagaga jaray Polyclinic and Laboratory, qayb shaybaadh cusub iyo dhigidda dhaawacyada ka shaqayn doonta. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka dhakhtarkan cusub maamulka degmada Garadag, cuqaasha iyo waxgaradka degmada iyo dhalinyaro halabuur fiican oo fikirkan dhakhtarka cusub ee dhankooda kasoo maaxday. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka warbixiyey baahiyaadka badan ee uu dabooli doono dhakhtarkan cusubi qaar ka mid a dhakhaatiirta cusub ee ka howlgelaya dhakhtarka, waxayna yidhaahdeen:
Dhakhtarkan laga furay degmada Garadag oo aad iyo aad ugu baahnaa.
Waxaanu soo dhaweynaynaa xaruntan caafimaad ee uu inoo keenay Doctor Jamaal Maxamed Cawad.
Dhankooda iyana waxaa bogaaday qaybtan caafimaad ee cusub Caaqil Maxamed Cilmi Maxamuud, Caaqil Daawuud Ogle iyo Xildhibaan Cali Jaamac Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Cusub oo caafimaad oo wado Doctor Jamaal waa meel oo baahnaa. Degmada Garadag aad bay uga fog yihiin magaalooyinka cusbitallada leh. Waa meel loo baahnaa. Waxaan qabaa meeshaa sidaa uu sheegay Jamaalba isna faa'iiduu yimi, degmaduna way u baahnayd, meel la isu baahnaa weeye.
Barakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa Doctor Jamaal Maxamed Cawad iyo shaqaalaha uu keenay goobtan, kuwaas oo uu keenay bulshada reer Garadag inay ugu adeegaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Waayo haddaan annagoo ah dee cuqaashii iyo waayeelkii deegaanka, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku maqaanaqaynaa, mahad Ilaahayba.
Haddii aan dee caafimaad jirin, waxaan filayaa dee nolol kale oo macnaha jirta ma jirto. Xagga marka adeegga laga hadlayo, adeegyada wixii kaleba waxay noqon karayaan wuxuu soo raacaa. Marka iyaga aad iyo aad baan uga mahad celinaa inay furaan, iyagoo dad aqoon u leh ah inay arrintan qabtaan. Jamaal iyo tiimkiisa kale waxay ka kooban yihiin saddex xubnood, saddexda xubnood oo ah saddex xubnood oo aad iyo aad aqoon.
Ugu dambeyntii waxaa si rasmiya xadhigga uga jiray xaruntan caafimaad ee cusub maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, hadallo bogaadinahana ka soo jeediyey halkaas, waxaanu yidhi:
Galay ah barnaamijka caafimaadka oo runtii qayb weyn ka noqon doonaa baahiyaha asaasiga ah ee haysta deegaanka. Waxaanu aaminsanahay inuu qaybtii ugu muhiimsaneed uu qaatay. Waxaanu leenahay soo dhawow, Allana ha ku barakeeyo. Dadka iyagaaba iska imanaya, waayo meesha baahidii baa taalla. Baahidii intaasoo baahiyoodoo maalin walba aynu dhakhtar u qaadno ayaa iska taalla. Iyagaaba iman doona, waa lagu xidhnaan doonaa, waxbaa ka warwarina. Idinku istaanbi baa laidinka rabaa iyada shaqadiina ay noqoto shaqa, ma garanaysaa, dee 24-ka saacba. Dadkuna waxa weeye waa deegaan aad u ballaaran oo halkaa iyo xeebta dhakhtar nagama jiro. Sidaa daraaddeed arrinkaa aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waa Maxamed Gumburi, wararka Star TV, degmada Garadag.